Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada janalkeena mar labaad. Waxaa inoo wadaa rooti aada u jilicsan, dhexdana uga jira chocolate, maasha Allah, aadna u heli doontaan walaalahayga qaaliga ah. Waxyaabaha aan ka sameysanayno, waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan, insha Allah. Soo dhawaada mar labaad, janalka waa janalkiina, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxyaabaha aan ka sameysanayno rootiga halkaan aan kusoo wada diyaarsada, insha Allah. Ugu horeyntii waxaan sii qasan doonaa, insha Allah, waxyaabaha aan rootiga ku sameysanayo. Waxaan kusoo shubanayaa halkan leebito hal qaanto oo buuxdo iyo qaantada waxyariis afkeeda aan kusoo daray. Waxaan kusoo darsaday 3 qaando oo sokor ah, waxaan kusoo daray faniila, waxaan kusoo daray cusbo, waxaan ku darayaa, insha Allah, ukun hal xabo oo xiran, halna waxaa ka isticmaali doonaa qaybta cadda ah, qaybta jaalada rootiga hadhow gadaal ka marinaya, insha Allah. Ukunta waa dhiganayaa qaybta jaalada ah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya, insha Allah, caanaha. Caanaha waxaa isticmaalaya iyagana bakeeri iyo bakeeri haafkiisa, insha Allah, ayaa isticmaalaya. Waa isku qasayaa halahan, insha Allah. Marka halahan aan isku qaso oo leebitadii iyo sokortii isku soo qasmaan si fiican ayaa waxaan ku darsanayaa burka. Burkana waxaa isticmaali doonaa, insha Allah, 5 koob. Hadda afaraan ku shubanayaa. Marka si fiican aan isugu qaso ayaa koobka kaleeto kor uga soo darsanaya, insha Allah. Hadhow markaa fidinayane rootigan wuxuu u baahan yahay bur lagu fidiyo, insha Allah, waana isla arki doonaa sidaa u fidinayo. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa Blue Band. Waxaan kusoo darsan doonaa, insha Allah, Blue Band 2 qaanta ayaa kusoo qasaya. Hadhowne Blue Band kaleeto ayaa gadaal ka isticmaali doonaa, insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan kusoo darsaday burka koobkii shanaad ayaan kusoo darsaday. Si fiicana u qasaa, insha Allah. Ugu yaraan 10 daqiiqaan qasayaa. Dhulkan soo dhigtay. Hadda waxaan ku daray Blue Bandkii, si fiican ayaan u qasayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, jileec soft inuu noqday. Waan dhiganayaa ilaa 40 daqiiqo. Waan usoo laabtay, rootiga wuu ii qamiiray oo ujeedaan aada u jilicsan yahay. Bacdaanaan saaranaya, laakiin bacdan macquul ma ii noqonayso in aan ku fidsado, soo waxaa u bedela doonaa, insha Allah, meesha dhagaxa mutuleelkan soo tirtiraya, halkaasaa ku fidsanaya, insha Allah. Halkaanaan soo saartay rootigii, waa fidinaya, insha Allah. Rootigan dhexda waxaan rabaa in aan haddana ka saaro butter ama Blue Band ama Prestige. Maanta waxaa isticmaalaya waa Blue Bandka. Blue Bandka 2 qaanta camal ayaa saas dhexda uga soo mariyey, kadibna waa isku laabayaa. Halkaasaa dhiganayaa, bacaa ku xira, insha Allah. Baaquligii aan ku qasay hadaayad ayaa kor ka saarana, ama weel kaleeto aa ku gambisan kartaa. Kadibna waa usoo laabanaya, insha Allah, 15 daqiiqa kabacdi. Waan usoo laabtay, waa ujeedaan si fiican uu usii qamiiray, Blue Bandkina si fiican ayuu dhexda uga sii galay, insha Allah. Hadda waa fidinayaa, laba qaybaa ka dhigi doonaa, insha Allah. Meesha aan ku fidinayo saaid uma weyno, saaid haddii u weyn tahay meesha la ku wada fidi lahay, laakiin waan kala jarayaa, insha Allah. Laba qaybooda ka dhiganaya. Qaybta waa isku sii laabaa, bacdan sii gashanaya. Hadda qaybtan ayaa fidsanaya, insha Allah. Rootigan soft jileec ah ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah. Caruurtane aad ayay u jecel yihiin, waa soft, maasha Allah. Casha uga dhigi kartaa, iskuulka break uga dhigi kartaa, waxaa ku siinaysaa caanahooda, maasha Allah, aaday uga helayaan. Saana u fidinaya, insha Allah. Marka aan fidiyo waa isku soo laaba, markaan fidiyo waa isku soo laaba, markaa saddex mar aan fidiyo isku soo laabo, marka afraad ayaan toos u fidinaya, insha Allah. Processkiisa wax yar wuu iska badan yahay, laakiin maasha Allah waa rooti aad u macaan, aadna u jilicsan waaye. Hadda toosoo u fidinaya, insha Allah. Waa ujeedaan burka idin sheegaya hadaayadii oo u baahanaya inaan ku fidiyana waa sidaan. Burka ayaan ku fidinaya, insha Allah, maadaama rootiga aad uu u jilicsan yahay.
Kashuu soo raacaa haddaadan meesha bur marinin. Soo meeshaan bur marinaya, bur kor ha ka marinin. Burka waa inaa hoostaas ugu shushubtaa oo labada gees. Haddii aad dhahdo kora u qaada, wuu kaa kala dheeraana. Marka saan usoo gedi, dhexda kamari, saan usoo gedi, kamari, haddana sidaas ugu fidsa insha Allah. Saas markaa ugu fidiyo oo halihii qiyaastii aan ka rabay oo ii noqdo insha Allah, waxaan isticmaalaya insha Allah chocolate. Chocolateka isticmaalayana waa nuucan. Chocolateka isticmaalaya midkan waa soo hoolay. Markaa soo hoolay ayaa rabaa in aan dhexda ka saara insha Allah. Saana usoo fiidiyey cajiinkii. Waxaan sameynayaa geesaha ayaa ka jarjaraya oo iskula simaya. Markaa ka dhigo square ama afar gees toosan, markaas ayaan insha Allah calaamadeysanaya. Maadaama rulo diyaar ay ii ahayn, mididaas yartaa ku calaamadeyna insha Allah. Qiyaastii haliya aa rabtid, hadaa waaweyn ka rabtid, hadaa yaryar ka rabtid, aniga yaryaraa ka dhigaya. Markii hadhow aan dubo ma rabo inuu iga noqdo waa i waaweyn saa-id ah. Marka waxaan rabaa inaan yaryar dhexdhexaad oo ii noqdo. Sidaasaa u jarjaranaya. Hadaa rabtid waa kasii waaweyneysan kartaa. Chocolateka sidaas ugu shuba insha Allah. Waa roll garay doonaa insha Allah. Roll qurux badan ayuuna kuu noqonayaa. Sidaasaa u duubaya insha Allah walaaleyga qaaliga ah. Ujeedaan hadda wuu yaryar yahay, laakiin dib ayaa u qamiiri doonaa. Haddana foornada sii gelinaa, soo wuu weynaanaya. Marka waaweyn oo saa-id inuu iga sii noqdo ayaa diidaya. Sidaasaa yaryar uga dhigaya maadaama caruurta aan siinayo. Caruurta waxaa fiican waxa inay ayago u xiisa qaba jecleedaan ay soo doontaan soo doontaan. Laakiin hadda hadaa hal mar wax weyn siisid, appetite maba u yeelanayaanba. Laakiin waa la sirsiraa ilmaha, marba wax nuuca looga dhigaa. Wixii ayagoo hal shay ah haddana looga dhigaa wax qurux badan eeba weligood arkin, amazing u noqonayo insha Allah. Sidaasaa kusoo wadayaa. Qaybtii kaleetana way ii dhiban tahay. Qaybta kalena isla nuucaana soo sameynaa, saxanaan soo saarana insha Allah. Waa ujeedaan qaybtii jaalada ukuntaa kusoo shubtay. Rootiga wuu iisoo qamiira. Hadda caanihi yaraa kusoo daray, waa isku qasaa insha Allah. Rootiga koraa ka marmarinaya. Rootiga waxaa gelinayaa foornada insha Allah. Hadda waxay ka shidan tahay kor iyo hoos, laakiin markaa geliyo hoos bisaa uga shidaya ilaayo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Markii si fiican uu hoos uga soo bislaado, markaa kasoo bixi rabale kor waxyariis uga shidaya si gaduudku isku qabsado. Gaduud wuu noqonaya, laakiin si gaduud qurux badan oo wada noqdo maasha Allah. Hadda kasoo bixiya foornada, waa ujeedaan aada u kulul yahay. Kora waxaan ka marinaya insha Allah Blue Band, dhadhanaan yariis oo khatar uu ka dhigaya. Haddaa rabta saliid waa ka marsan kartaa, laakiin Blue Bandka dhanaan yar oo khatar oo ka dhigaya. Rootigoo dhanaan ah, chocolate dhexda uga jiro, Blue Bandkii oo dhanaan ka dhigay maasha Allah. Macaan, taste qurux badan ayuu isugu soo baxaya. Istiraashaa korka saara ama shukumaan insha Allah. 5 daqiiqa kabacdi usoo laabanaya. Markaa kor ka saartay shukumaanka, rootiga markaa kasoo bixisid soft ayuu sii noqonayaa. Waa ujeedaan maasha Allah, aada u jilicsan yahay. Gaduudkiisana waa gaduud qurux badan maasha Allah tabaarakallah. Sayskaas ayaana kasoo dhigay. Adi waa ka waaweyneysan kartaa hadaa rabtid. Hadaa rabtidna sidan ayuu ku qurux badan yahay maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, ujeeda markii aan soo fujiyane. Okay, waxaa idinka iloobay warqada baking paperka saliid yaraa mariyey markii aan soo saaray saxanka. Waa ujeedaan saasuu uga soo baxaya maasha Allah. Softiga ah, goldenka ah, labada dhinaca gaduudkaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay maasha Allah. Waxaan rajeynaa walaalahayga qaaliga inaad ka hesheen. Markii aan kala jaran waa ujeedaan maasha Allah tabaarakallah, aad ayuu u qurux badan yahay, soft u yahay maasha Allah. Caruurta cashaa uga dhigi kartaa, iskuulka break usii kartaa maasha Allah. Waa ujeedaan, waa rooti soft ah oo jileece. Walaahi aad ayay caruurta uga helayaan maasha Allah. Aniga sida ay caruurtayda ay uga heleen oo kaleeta inay uga helaan aan rajeynaya maasha Allah. Caanahooda ku siinaysaa, lagama sheekeyn karo maasha Allah. Si uu jilicsan yahay, softina u yahay.
Kaala iska arag. Walaalahayga qaaliga ah, waa idiin mahad celinaa dhammaantiin sida quruxda badan ay noogu xiran tihiin. Waxaad ka codsanaa inaad fiidiyoga sii share garaysaan, like badan aa saartaan insha Allah. Kommentiyadiina quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid insha Allah. 20,000 wax yar inooga dhiman, nasii gaarsiiya, hore noo sii wada. Waana mahadsantihiin asxaabta gadaal iiga soo biirtay, asxaabta qaaliga aheed ee mar walbeeta ila socotay. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin kommentiyadiina, fikradihiina, ducadiina, dhiirigelintiina intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.